Dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda ayaa markaana isla eegi doonaa. Manchester United oo hal arrin ku haysan karta kabtankeeda Bruno Fernandes, maxay tahay arrintaasi ayaa isla eegi doonaa. Goormee ayay soo bandhigi doonaa Bryan Mbeumo oo ugu dambeyn doortay ku biiritaanka kooxda Manchester United ayaa isla fiirin doonaa. Kama marna Barca oo saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga sameeyeen, kooxdii ay kasoo qaateen, booske ayuu dheelaa ayaa markaana isla fiirin doonaa. Florian Wirtz iyo Liverpool maxaa ka hortaagan inay markaana dhamaystiraan, maxayna tahay caqabada kale haysata Liverpool iyo Bayer Leverkusen ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyay suuqa ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda, Man City, Chelsea to Arsenal ilaa Real Madrid ayaa markaan isla fiirin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqoto YouTube-ka, subscribe iyo saar, hana hilmaam inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saaciiday inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ka wada saaxiibno. Aan ku bilaabno wararkii ugu dambeeyay suuqa. Barcelona ayaa ugu dambeyn goolhaye Garcia ku qancisay ku biiritaanka kooxda Barcelona. Xidigani heshiiska shakhsiga ay la gaartay, Garcia ayaa aqbalay inuu noqdo ciyaaryahan kooxda Barcelona ka tirsan. Xidigani ayaa saxiixi doona 6 sano. Ugu dambeyn Barcelona maanta dalabkoodii ugu horeeyay ayay u gudbiyeen kooxda Espanyol oo ah xidigani kooxdu ay kasoo iibsan rabaan. Espanyol ayuu goolhayahan u ciyaaraa, qayb weyn ayuu ka qaatay kooxda Espanyol in sanadkan ay sii joogaan horyaalka heerka koowaad, uuna ka badbaadiyey inuu laabtaan heerka labaad ee gudaha horyaalka Spain ama La Liga. Barcelona markay dalabkoodii ugu horeeyay lacag dhan 120 milyan ayraadi, cafan, lacag dhan 20 milyan ayay u gudbiyeen kooxda Espanyol oo ku aadan qiimaha xidigan lagu heli kara. Espanyol xidigan waxay ku baadigoobaysaa lacag dhan 25 milyan ayay ku baadigoobaysaa, halka Barcelona maanta dalabkii ugu horeeyay Espanyol ay u gudbiyeen uu yahay lacag dhan 20 milyan. Laakiin xidiga heshiiska shakhsiga ay la gaareen wuu aqbalay ku biiritaanka Barcelona. Barcelona waxay jawaab ka sugi doontaa kooxda Espanyol oo dalabkii ugu horeeyay lacag dhan 20 milyan ay u gudbiyeen. Isla wararka Barca haddii aan sii fiirina, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa sheegay inay sameyn doonaan laba saxiix kale ee suuqan intuu furan yahay. Wuxuu sheegay inay sameyn doonaan garab midig oo weerar ah iyo garab midig oo dubaa oo dhinaca difaaca ah. Deco ayaa markaana dhahay, haddii aad doonaysa inaad ku guuleysatid koobab waaweyn sanad dambe, waa inaad boos kaste kooxdaada ka diyaarisaa. Wuxuuna markaana sheegay in markaana garab midig ay sameyn doonaan oo weerar ah suuqani iyo sidoo kale saxiix garab duwa ay sameyn doonaan. Garabkani midig waxaa loo arkaa Luis Diaz inuu noqon doono. Agaasime Deco ayaa markaana dooqiisa koowaad wuxuu yahay Luis Diaz in lacaga badan ay ku qarash gareeyaan, lacag dhan 50 ilaa 60 milyan. Haddii ay waayaanna, waxay qaab ama ahaan usoo qaadan doonaan Rashford oo markaana hadda bilaa kooxa. Waxay markaana mushaarkiisa kala qaybsan doonaan kooxda Manchester United, maadaama xidigan lacaga dhan 350,000 oo toddobaadkii ka qaata kooxda Manchester United. Rashford waa dooqa labaad ee garabka midig kooxda Barcelona. Dooqa koowaadna waxa uu yahay Luis Diaz. Lacagaha lagu heli karana waa 50 ilaa 60 milyan, halka markaana ilaa hadda wadahadal uusan furmin, halka garabka duwan ay ka raadin doonaan dhinaca suuqa kala iibsiga intuu furan yahay suuqani xagaaga. Wararka Barca ana halkaas ugu baxan. Florian Wirtz ayaa ugu dambeyn hal shuruud ku xira kooxda Liverpool. Shuruuddaasna waxay tahay inuu xiran doono lambarka 10aad xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026, waa haddii uu imaaday kooxda Liverpool. Wirtz wuxuu leeyahay, waxaa u baahanaya inaa ku dheelo lambarka 10aad ee kooxda Liverpool, waa in laigii siibaa Mac Allister oo labadii sano ugu dambeeyey ku dheelaya lambarkaasi. Marka waa su-aal kale oo wareer u baahan kooxda Liverpool inay go-aan ka qaadan doono: mise Mac Allister may ka siibi doontaan lambarka 10aad ee Wirtz uu dhiibi doonaan ay ku qancin doonaan, mise Wirtz ay dhihi doonaan 10 kumehene sanadkan ku dheeli lambarkaani, sanad dambaa 10 ku dhiibana? Waa su-aal saarnaan doonta, laakiin shuruud ahaan wuxuu u xiray inuu u baahan yahay inuu ku dheelo xilciyaareedka dambe lambarka 10aad ee kooxda Liverpool. Haddii kalena meeshaas uu ku dhici doono wax bilaa heshiis ah. Liverpool xidigaani kol hore ay ku qancisay kubiritaanka kooxda Liverpool. Xidigan wuu aqbalay inuu Liverpool ku biiro, ciyaaryahan Liverpool uu noqdo. Leverkusen dalabkii labaad ee lacaga dhan 130 milyan ay soo gudbiyeen kooxda Liverpool way soo diideen. 3 maalin ayaa dalabkaas laga haystay Liverpool oo lacagaha 130-ka milyan. Ugu dambeyn reject ayaa markaana laga soo saaray. Dalabkii saddexaad ayaa maanta diyaarinaya kooxda Liverpool. Waxay maamulka ugu sareeya Liverpool ay doonayaan in lacaga dhan 150 milyan ay u gudbiyaan kooxda Leverkusen oo ah lacagaha ay ku baadigoobayaan ciyaaryahan Florian Wirtz. Macalin Slot ayaana xidigan u arkaa in shaxdiisa uu xoojin kara xilciyaareedka dambe 2025 iyo 2026, kaasi oo aan arko in guulo waaweyn oo waxa ku oola uu la gaari karo kooxda Liverpool. Wirtz iyo Liverpoolna arrinteeda meesha ugu dambeysa waan arki doonaa, laakiin ba Liverpool waxay diyaarinaysaa ayaa lagu leeyahay dalabkoodii saddexaad inay maanta gudbiyaan, ay u gudbiyaan kooxda Leverkusen lacaga dhan 150 milyan ee xidigan ay ku baadigoobayaan. Wirtzna shuruudda wuxuu ku xiray in lambarka 10aad uu doonayo inuu ku dheelo xilciyaareedka dambe 2025 iyo 2026 haddii uu imaado kooxda Liverpool. Wararka Liverpool warkaasi ayaa markaana maanta u cuslaa, aan halkaas uga baxan.
City ayaa doonaysa inay hal mar sameeyaan saddex saxiix oo kala duwan, kuwaasi oo u arka in macalin Pep Guardiola oo markaana shaxdiisa uu ku xoojin karaa kahor intuusan bilaaban koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Kooxda Manchester City ayaa sameyn doonto saxiixa dambeedka bidix ee kooxda Wolves ayaa markaana soo qaateen lacaga dhan 30 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda Wolves ciyaaryahan Nwaneri. Nwaneri oo garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Wolves ayuu markaan u arkaa macalin Pep Guardiola in caqabada ka taagan dambeedka garabka bidix u xalin kara ciyaaryahankaasi. City iyo ciyaaryahankaasi kala hor heshiiyeen. Wolves iyo markaana kooxaha City waxay ku heshiiyeen qiimo dhalan lacagna 30 milyan. Marka City ciyaaryahankaasi gacanta ku dhigtay. Marka sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen ciyaaryahan Rayan Cherki oo dhinacayo kooxda Olympique Lyon u ciyaaro. City iyo ciyaaryahankaasi kala hor heshiiyeen. Lacagaha lagu doonaya ciyaaryahankaasi waa 35 ilaa markaana 40 milyan. Maanta dalabkoodii ugu horeeyay gudbiyeen, lacagtii ugu horeeyay ee 35-ta milyan ayay gudbiyeen. Olympique Lyon ayaa markaana lagu sugayaa inay soo aqbalaan. Laakiin kooxda City heshiiska shakhsiga way la gaartay ciyaaryahan Rayan Cherki, way ka dhaadhicsay ku biiritaanka kooxda Manchester City. Xidigaasi wuxuu saxiixi doonaa 5 sano oo ku joogi doono kooxda Manchester City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale waxaa ku dhahay Nuri oo garabka bidix ugu ciyaara kooxda Wolves heshiiska shakhsiga la gaareen, way ku qanciyeen ku biiritaanka kooxda Manchester City. Wolves iyo kooxda Manchester City nu heshiiyeen, lacagana 30 milyan ayay ku heshiiyeen, oo ciyaaryahanka Nwaneri waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Rayan Cherkina waxaa dhimay keliya un in labada kooxood ee lacagaha ku heshiiyaan, ugu dambeyn lacagta ay bixiso ayna soo qaadatay ciyaaryahankan. Si lamid ah ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda AC Milan, ciyaaryahanka sidoo kale way ku qanciyeen ku biiritaanka kooxda Manchester City. Saddexda ciyaartooy ay doonayaan kooxda Manchester City saddexdoodaba way aqbaleen ku biiritaanka kooxda City. Hal ka mid ah waxay heshiiyeen kooxdii iyo ciyaaryahankii, labada kale waxay la heshiiyeen heshiiska shakhsiga. Waxaa dhiman keliya un labadooda inay la heshiiyaan labada kooxood oo AC Milan iyo kooxda markaana Olympique Lyon eh qiimaha lagu heli karo labada ciyaartooy ah Rayan Cherki iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaaro kooxda AC Milan iyo xulka Netherland. Aan halkaas ugu baxno wararka City ayaa maanta wararkaasi ugu weynaa. Waxay doonayaan in hal mar ay ku dhawaaqaan saddexdaas saxiix oo kala duwan kahor intuusan furmin dhinacay markaana koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono. Isla warar kale suuqa haddii aan sii fiirnana ee maanta ay qorayaan, 48 saac nagu soo aadan kooxda Chelsea ayaa markaana soo bandhigayraadi kooxda Arsenal ayaa soo bandhigi doonta ciyaaryahan Martin Zubimendi oo markaana noqday saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga. Lacaga dhan 60 milyan ayay kasoo bixiyeen kooxda Real Sociedad ayay kasoo qaateen. 48 saac nagu soo aadan Arsenal ayaa markaana soo bandhigi doonto ciyaaryahan Martin Zubimendi, kaasi oo markaana qayb ka noqon doono xidigaha qadka dhexe uu weysan doono macalin Mikel Arteta. Isla warar kale haddii aan sii fiirino suuqa, Chelsea ayaa markaana maanta gelinka dambe soo bandhigi doonto Delap oo noqday saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan. Chelsea ayaana xidigan kasoo qaadatay kooxda Ipswich, lacaga dhan 30 milyan ay kaga soo iibsadeen. Chelsea waxay markaana dhamaystireen dhammaan warqadihii kala duwanaa ee labada kooxood isdhaafsanayeen. Sidoo kale qaybta koowaad ee tijaabada caafimaad xidigan uu ku guuleystay. Maanta ayna doonayaan in warbaahinta usoo bandhigaan. Gelinka dambe ee maanta ayay Delap soo bandhigi doonaan kooxda Chelsea, kaasi oo qayb ka noqon doono xidigaha kooxda Chelsea u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Isla warar kale ee markaana kooxaha kale haddii aan sii fiirinana, Arsenal sidoo kale wadahadalkii ugu horeeyey ee dhinaca iyo ciyaaryahanka Nico Williams wakiilkiisii iyo Arsenal ayaa ilaa hadda wada socdo. Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal iyo wakiilka Nico Williams ayaa markaana wada fariistay wadahadalkoodii ugu horeeyey ee yeesheen, inkastoo wax midho dhal ah oo halkaasi kusoo bixin. Aan u imaano arrinta Manchester United. Manchester United hal arrin ayay ku haysan kartaa ayaa laleeyahay kabtankeeda Bruno Fernandes. Arrintaasna waxay tahay qoyska ciyaaryahan Bruno Fernandes kuma qanacsana inay aadaan gudaha dalkaasi Sacuudiga. Qoyska Manchester United iyo markaana hooyadii aabaha dhalay ciyaaryahan Bruno Fernandes kuma qanacsana inay aadaan gudaha dalkaasi markaana Sacuudi Carabiga, taasi oo ah mid ay kusii haysan karaan kooxda Manchester United ciyaaryahan Bruno Fernandes. Bruno Fernandes wakiilkiisa dib ugu soo laabtay xalay, wuxuu la kulmay maamulka ugu sareeya ee markaana maamulka ugu sareeya Manchester United. Wadahadalkii iyo markaana ay soo dhexmaray, xogtii uu kasoo qaaday kooxda Al-Hilaal ayuu markaan u gudbiyey. Ugu dambeynna jawaab ayaa lagu sugayaa. Laakiin maanta warka soo yeeraya wuxuu yahay hooyada dhashay Bruno iyo markaana aabaha iyo si guud familka Bruno Fernandes ma doonayaan inay aadaan gudaha dalkaasi Sacuudi. Waa arrin kale ay ku haysan karaan kooxda Manchester United kabtankooda Bruno Fernandes. Mbeumo dalabkoodii ugu horeeyay ayay maanta gudbiyeen, waxaana la filayaa in maalmahan ugu aadan ay markaana ku dhawaaqaan ciyaaraha Mbeumo oo noqon kara saxiixoodii labaad ee suuqa ee Manchester United. Xidigani ayaa markaana doortay kubiritaanka kooxda Manchester United, wuxuuna diiday kubiritaanka Newcastle, Arsenal iyo Tottenham. Aada umahadsan tahay saaxib, ilaa dhamaadka muuqaalka.